2 sano kadib waxaa dhacay isbedelkii Rabiicul Carabi ee Masar ka dhacay oo Maxamed Mursi oo qabsaday, oo Maxamed Mursi kadib laga qaatay, iyo burburkii dalalka Carabta ku dhacay oo Suudaanna qayb ay ka ahayd. Marka maadaama ay fursadaas heleen dowladdii Masar oo daciif ah, dowladdii Suudaan oo daciif ah, inay macnaha ka faa'iidaystaan arrintan oo sheegayo. Waxaa kaloo jirto siyaasaddan, horta siyaasadda waxaa jiro in la sameeyo macbar ama korridoor oo kasoo baxaya Indiya ka imaanaya oo badda maraayo oo soo maraayo Baabilmandab soo maraayo oo kadib maraayo Masar maraayo oo kadib Gaza iyo xaggaas kasii maraayo oo Israa'iil ay macnaha inay rabto, kadibna Yurub loosii isticmaalo, oo loogu talagalay in looga weeciyo dhaqaalaha ama wixii loo yaqaanay BR-ka oo Shiinaha, maadaama ay Alxasm walamaan barnaamijka ay sameynaysa Shiinaha loogu talagalay dhaqaalaha in looga hortago loogu talagalay oo Indian Ocean iyo badda Mediterranean Sea laisku xiro. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiro, ayagana waxay qayb ka noqdeen inay macnaha ay Ethiopia fursad ay u hesho inay programkeeda dedejiso ayna ka shaqeyso. Laakiin waxa ugu weyn oo aan macnaha aaminsannahay ama aan isleenahay waxa waaye, Ethiopia macnaha waxay lahayd baday lahayd 91-dii, Eritrea ka qaadatay. Hadday bad u baahan tahay Eritrea ka qaadan lahayd ama Jabuuti oo ballan qaaday ay aadi lahayd. Laakiin waxaas waxa ka weynaa jiro oo ah taxakum Babul Mandab ama in la macnaha la kontaroolo macnaha marinbiyoodka Mandab la kontaroolo si macnaha Xuutiyiintii iyo meeshaas joogay iyana ayagana dagaal naftirkooda loogu qaadi karo, ammaankana loogala wareego macnaha dalalka Yemen iyo Soomaaliya naftirkooda iyo Jabuuti loogala wareego, oo meeshaas ay boolis ka noqdaan macnaha nimankan ee Ethiopia ay ka noqotay.
Ethiopia iyo Israa'iil aw saxsan yahay.
Aad iyo aad. Markaan kasoo laabano sababihii Etoobiya ay biyo xireenka 2010-kii u bilowday, dabcan saameyn taban uu ku yeeshay wadamada Suudaan iyo Masar oo ay biyaha ay ka faa'iidaysan jireen sida aad tilmaanteenba. Dhowr jeera waxaa la isku dayay in heshiis la galo, laakiin ma suurtagelin. Waa kuwa Abiy Axmed Qaahira booqday oo uu leeyahay wallaahi wallaahi lan naquuma biayi darar fi miyaahi Masar. Marka aan fiirino, maxaa diiday in heshiisyadaas ay ama hor istaagay?
Ku hormarayo doctorka intuusan qaadanin. Waa horta Ethiopia waxay raacdaa horta ninkan aan ka bilaabo, ninkan Abiy asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa Muslim, laakiin waxa usoo yani ninka meeshu ka soo jeedo nin Oromo Rebashi, laakiin waa nin asal ahaan ka soo jeeda Falaasha, oo dee sida ay sheegaan waxay dhahaan waa wiil waladul firaash oo kale. Marka maadaama uu dhiig Oromo yahay, laakiin uu kasoo xagga kasoo ka yimid, wuxuu ku dhaqmaa habka Israa'iil. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa inay heshiis gasho, heshiiska ayna fulinin. Fiir Camp David, fiir Oslo, fiir, waa la dheereynayaa ilaa ibaada lagu sameeyo oo meeshii ay hadda aad aragtiin ay noqotay dhulka walaalahanaga, Allah u naxariisto, walaalahanagu ay san yihiin, Allah ilaah u gargaara. Annagu de waxaan qaban, waxaan awoodna waan sameynay. Marka waxa weeyaan mar walbaba waxay dheeranayaan waqtigaa, waqtigay dheeranayaan. Marka ballankii dhan mayna fulinin. Marka Masar iyo maxay ahayd iyo Suudaanna waxay kusoo aadeen waqti ayagu laftooda dhexda gudaha. Markaas ninkan markuu qabsado oo Mursi laga takhalusay, gudaha ma haysto shacabkii Masaarida nin haysta maahan oo shacab ka yimid maahan, waa ninay meesha ku hayaan, Israa'iil ku hayaan, waa wax lagu talagalay. Marka dhibaatada ka dhalatay saad sheegaysa waxa ay la doonayo, consequence-ga, saameynta la doonayo waxa weeyaan halkaa waxa meesha ka bixi doonto in yani meeshii ay Masaaridu lahayd 10 bilyan ay ka heli jirtay ayaa ka baxayo. Masaaridu waxay noqon doontaa meel yani dadku gaajo u dhintaan oo adduunka u qaxo. Waxaas ay qaxooti noqdaan. Marka challenge kuma noqon doonto Israa'iil kubraada imaanayso. Marka heshiiska waxaa suurtageliyey in ay ka hor imaadaan, waxaa suurtageliyey ballanqaad dheer oo aan la fulinayn. Ballanqaad waa sida hadda uu isticmaalo, inkastoo ayna mawduuc ay ahayn Madaxweyne Xasan uu ku isticmaalo mucaaradka ballan buu samea, 20-ka la dhahaya waa sii wadaya, 20-ka la dhahaya waa sii wadaya. Wuxuu dhistay laba maamul oo cusub oo yuu dhistay, inkastoo saddex hore. Marka waxa weyaan istaraatiijiyaduu sii wadaya.